Ilaahow abaarta naga soo jebi. Ilaahayow kuwaad u naxariisatay naga yeel. Duca dabadeed, anoo ku hadlaya magaca wafdigaan hoggaaminayo, labada mas-uul aan xilka u kala wareejinayno, bahda saxaafadda, dhammaan reer degmada Qoryaale iyo intii halkan ka soo qayb gashayba, dhammaantiinna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runaantii marka ugu horraysa waxaan halkan tacsi uga dirayaa wasiirka horumarinta dowladaha hoose iyo magaalooyinka, Wasiir Xasan Macallin, oo walaalkii ku geeriyooday degmadan inagu xigta, aaskiisuna galabta noqon doono. Ilaahay naxariistii jannaha siiya baan leeyahay. Dhammaanteenna aanu wada ducayna. Ilaahay qoyskii uu ka baxayna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dunidu waa hadhkaa labada gelin, halkanna dabaaldeg baa ka socda, halkanna aas baa ka socda. Ilaahay kuwu khaatumada khayr ugu khatimo Ilaahay haynaga yeelo. Ilaahay naxariistiisa iyo u noqoshadiisa mar walba waa isku waaninaynaa. Runtii iyadoo aad loo daalay oo xafladdu ay socotay muddo 6 saacadood ku dhow dhow ilaa saaka aynu soo bilownay, waxaan soo gaabinayaa hadalkayga oo laba kelmadood uunaan ku soo gaabinaya. Horta halkan Caaqil Cali baa nagala hadlay oo wuxuu yidhi waan qaadanay. Cali wuxuu u jeeday uun waa ninbaa inankiisii ku yidhi, aabbow, salaada maqriba tukan oo haddaad tukato nuunuuda dambe ka daa, buu yidhi. Waa marka geela lasoo xeraynaya, geelaasi dhaqmi maayo buu yidhi haddii aad salaada maqrib. Waan qaadanaynaa Calow, canaantaada waanu qaadanaynaa, waa ha ka sii kordhiyaanu. Hase yeeshee waxaan ku xusuusinayaa degmadani inay tahay degmada ugu degmooyinka ugu mudan ee gobolka Togdheer. Waa iyada, waa Ballidhiig, waa Duruqsi, saddexda degmo. Weliba iyadaa ugu sii dhow haddana Burco. Waa degmada keliya u ka jirto isuduwa caafimaad, isuduwaha xanaanada xoolaha, isuduwaha deegaanka, isuduwaha beeraha, isuduwaha caafimaadka, isuduwaha waxbarashada iyo maxkamadihii, ciyaarihii, dhammaan hay-adaha dawligii. Waa magaalada keliya ka dhisan yahay ee dalka oo dhammi. Waxaa kale iyaduna aan ku xusuusinayaa waa magaalada 8dii bilood, 9kii bilood ee anigu aan gobolka joogay $500,000 ay soo galeen oo degaanka la geliyey. Kuma tirsanaa iyo meelahay ka kala yimaadeen, qoyskaaguna kuwa qaatay buu ku jiraa. Waxaa kale aad ilowsan tahay waa magaalada keliya ee aanu ka bilownay ceelkii ugu horreeyey ee gobolka Togdheer laga qodo, labadii ceelee soo baxay, annagoo muhiimad gaara siinayna iyo bobleeshinkeedu intuu leegyahay iyo degaankeeda, aananu qabyaalad ku tixgelinaynin, ee markaa wax gobol ahaan lagu qaybinaya ama dawladdu wax qaybinayso, aanu nidhi iyadoo ceel hore lahayd ha laga qodo ceelka labaadda. Waana laga qoday, waana kaa maanta dalka iyo dadka inuu anfaco aan rajaynayno, abaartana wax badanayna ka tari doonaa, iyadoo lahayd biyo ku filan. Waa wada buuxaan ceelasheedii maanta iyo dooxeedu. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa, inaan ka abaalka darno maaha. Waa magaalada lahayd labadaa ceel iyo dhaamkii hore, iminkana aanu nidhi dhaam biyaha u qabtaa si dooxaasi ay u maaxato waa in loo sameeyaa. Cali ma oga waan filayaaye, waxaan xusuusinayaa nimcooyinka Ilaahay. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahayo waa kugu mahad, waana sii waxaanaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo sii siyaadiyo. Degmooyin la magacaabay oo dhowr iyo toban sannadood joogay oo kaaga dhow Burco, Qoytaa ka mida, intaa midna ma hayso, intaa midna ma hayso. Tuulooyinka ugu liita degmada ayay ka mid tahay. Waa inaad tidhaahdaa waar waa la ii buriyey, Halkaad ka odhan lahayd Qoyti 25 kilomitir bay Burco u jirtaa, markaad saldhigga dhexe ka qaado, qiyaasta ka qaado, haddaad kantaroolka ka qaadana waa 12 kilomitir. Haddana intaa midna ma hayso, xanaano ma hayso, saldhig hagaagsan ma hayso, xafiiskii degmadana ma hayso. Waa kala waxa weeyaan dawladdu dadka wax qabsanaya wax la qabataa dadkeedaa keenay. Waanaan ugu mahadnaqayaa madaxdeeda iyo dadkeedu siday isugu duuban yihiin iyo maamulka helay siduu runtii uga shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad Xabiib oo ah waan qaadanay, yaan la moodin inaan u jawaabayo, laakiin dadka nimcada inaan isdareensiino ayaa waajiba. Waan u mahadnaqayaa, waanaanu qaadanay xaalkii uu naga siiyey jiif caaqilkuna siiyey maaha, laakiin in wax laysu sheegaa waa waajib bay inagu tahay. Taas intaasaan kaga tegey. Waxaan iyaga u mahadnaqayaa maayarka oo runtii ragga aan haddaan hurdanay toosiye ku jiray, haddaan joogana aanu fadhiyana aan u kaco, waayo wuxuu qabtay iyo wuxuu degmada ku soo kordhiyey ayaan garanayaa. War dooxaasi intuu magaalada dhibaato ku hayo waa garanaysaa. Waar hay-adaha qaabka loola macaamilo, adeer miyaan ka daaya? Qaabka hay-adaha loola macaamilaa buu bartay, sida waxa u yimaada uu u maareeyo magaaladiisa u gaadhsiiyaa buu bartay. Waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtiina waa ninka keliya ee aan ka xumaaday beddelkiisii aan ka xumaaday, hase yeeshee waxa laygu qanciyey dee saami qaybsigii ayay labadii degmoba noqdeen iyo, laakiin waxaan rajaynayaa inuu dallaco. Waxaanaan u soo jeedinayaa madaxda, waa laba walaala'aana ha noqdaan, laba walaala'aana ha noqdaane. Waa ninkii dadka wax u qabanaya, kii dadka wax u qabanaya ee aynu aragno shaqadiisu in lala shaqeeyaabaa waajib inagu ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa maamulkii xogayihii hore, maayar ku-xigeenkii isagana la beddelay. Waxaan leeyahay qolada cusubna, waar saddexdiinuba waa cusubtiin, yaana idinku dhicin meesha. Runtii in qaar soo hadhaan bay ahayday istiltilmaamaan. Waxa weeyaan maamulka marka lagu cusubiyey qabyo badan baa timaada. Waxaan idin leeyahay hay-adu yaana idinka noqonay, horta nabadgelyada number one waa ilaalisaan, number one inaa ilaalisaan waa waajib. Taliyaha qaybtaa ka hadlay, qori tuulo nin kaga hanjabaa gobolka oo dhan bay saamaynaysaa. Waa edabdarradii ugu darrayd ee dhacda wiiggan ayay ahayd. Ta maanta inamadii halkaa afarta qoli ee aakaagaa isla taagay, haddaad wax ku qaadayso la kaalayaad wax ku samayn karaysa baanu leenahay. Xukuumadduna waa ku og tahay, dembiilaanaad halkaaga ku tahay. Dhagac haddow soo qaban maayaan, waa in xukuumaddu soo qabataa, waa inaynu qabannaa. Waa ninka goynaya in hay-aduhu halkaa maraan ee kolba qori xun meel isla taagaya, maxaynu ka yeelaynaa? Maxaynu ka yeelaynaa? Waa inaan qabannaa, ma aha inaan ummadda ku sii dayno. Hadhow waa la odhanayaa Burco casaan baa saaran, war ina yaroo reermiya aan waxba garanayni aakaa xunu kolba isla taago meel, dee yeeli mayno, ma ogolin, ma ogolin. Waa in la soo qabtaa, waa in la soo qabtaa. Amar baanaad ku qabtaa taliya qaybeed in la soo qabto nimankii halkaa qoryaha isla taagay ilaa haydhkii tuulada, waa in la soo qabtaa. Amar baan ku bixinayaa, cidna kaga gaban maayo. Waa qalad baan leeyahay. Waar ummadda abaarta ku jirta ee u baahan in laga caawiyo, hadday xoolaha tahay oo calaf tahay, hadday biyaha tahay iyo hadday abaaraha tahay, ina yari intuu tuulo ka hanjabo ina la yidhaahdo ma tegayno, yeeli mayno dee, yeeli mayno. Waa dembiile, waa in la soo qabtaa, maxkamaddana la saaraa. Taasi waa taa. Waxaa kaloan runtii halkan hadallo siyaasiya geli maayo, hadday Muraad tahay iyo hadday guddoomiye xusbiga tahay, iyagaa intaasi maanta halkaa ka yidhi. Inaan ku koobnaanaan jeclaa xilwareejinta. Waxaan ballan qaadayaa anigoo guddoomiye gobolka Soo jeedintaa ay cuqaasu soo jeedisay inaan kala shaqeeyo, hadday tahay waddada awalba sidaan degmada ula shaqayn jirayna inaan culays badan saarno sidii waddadan waa la dhisayaa sannadkan cusub insha Allahu tacaala, oo ilaa baa la dhisayaa Caynaba, in 3-daa kilomitirna aan gelinno oo ku darno in magaalada 3 kilomitir oo qurux badan oo rooggii inoo soo galo, buundooyin wanaagsanna magaalada loo sameeyo. Waan ku hawlgelaynaa taa iyada haddii Ilaahay ka dhigo. Waa ballan qaadayaa inaan xukuumaddii iga sarraysay gaadhsiiyo, kalana shaqeeyo odayaasha iyo howlwadeennada iyo dadka deegaankan u dhashay oo runtii xukuumadaha yaqaana waxna ka soo dhacsan kara. Waxaan ballan qaadayaa inaan annaguna kala shaqayno oo aan soo waddadaasi oo rooga insha Allahu sannadka dambe gebagabadiisa xilligan xilligeeda Ilaahayna gaadhsiiye inaynu soo marno. Taana waxaa kale aan ballan qaadaynaa maamulka cusub inaannu la shaqayn doono sidii dhoweyd ee aanu u wada shaqaynaynay maamulkii hore ee degmada. Waxaan iyagana leeyahay maanta hadalkale idiima ballaanee, Ilaahay xilkaa idiin fududeeyo, Ilaahay xilkaa idiin fududeeyo, wada shaqayn fiican iyo waayeelnimo iyo ilaalinta nabadgelyada. Waxay la soo hadlay isuduwihii deegaanka. Runtii had iyo jeeraale muddada kala guurka way dhacdaa in dad is yidhaahdaan ka faa'iidaysta, hadday tahay dhuxulaysatada, hadday tahay dadka dhirta qoyan goynaya ee magaalada u iib geynaya, intaba dee waajibaadyaa ka soo baxay. Halkanna xafiiskii deegaanku waa furan yahay, kollay isuduwiina wuu idiin imanayaa. Waxaan leenahay waa inaan degaamaynta cusubna la dagaalanno, waa waajibaadka ugu horreeya aan idin siinaya. Waa beerahaynu la dagaalamaynaa, wixii ka sokeeya beer halkii loo calaamadiyey waxa ka sokeeya dhulbeereed inaanay ahayn. Iminkay yimaadeen saddexdii wasaaradoodba joogaan, waa la kala xadidi doonaa wixii beeraah iyo wixii kale. Waxaan idinkula ballamayaa inaan si dhow idinla shaqayn doono, inay idinkuna soo sheegtaan wixii ay idin gacan uga baahataan. Dhammaantiin waa salaamantiin. Xil wareejintii baynu gudagelaynaa mar labaad.